بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay idinku ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allaha ka saaro, intii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Intaa kadib dhowr qodob baan ka hadlayaa. Khudbaddii madaxweynaha waan tacliiqinayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa baraha bulshada oo kulayl badani ka jiro, warar la wareejinayo anigu aan leeyahay oo ku saabsan Rooble. Waxaan wax kelmad ka oranayaa iyadana arrinta doorashooyinka iyo arrin. Waxaan wax ka oranayaa oo kale kulanka ciidamada taliyayaashooda ee magaalada Muqdisho. Mar koowaad, madaxweynuhu khudbad kooban buu jeediyey, khudbaddaasoo meelo badan taabatay, arrimo badanna uu ku gorfeeyey, aadse u kooban. Wuxuu sheegay ciidamadu in la dhisay, inay dhismeen, awood yeesheen, maantana ay keligood iska difaaci karaan argagixisada, nabadgelyadooda iyo sugnaantooda iyo securitygoodana ay iyagu dalka ku filan yihiin. Arrintaasi waa horumar, dowladdaasa iskale, waa ku ammaanan tahay. Qodobka labaad, arrimaha dibadda. Sharaf iyo cizo iyo karaama lagu waday. Waxaa lagu waday in ay Soomaaliya ka noqotay markii koowaad madaxweyne ku-xigeenka UN-ta oo dhan muddo laga joogo ilaa 80 iyo bilowgii 80-aadkii. Laba jeer waxaa loo doortay oo weliba cod aqlabiyada loogu doortay inay ka mid noqoto human right-ka. Hadda waxay u sharaxan tahay UN Security Councilka inay candidate ka noqoto oo aysan 50 sano ka noqon xubnaha aan joogtada ahayn midkood. Waxay kaloo u sharaxan tahay booskii aan Jabuuti siinay oo ay nooga abaalka dhacday. Ismaaciil baa ka abaalka dhacay Jabuuti, waddanka maahe, ee ahaa African Union Security Councilkeeda ayaynu u sharaxannahay. Waxa aynu kasbannay sumcadda caalamka markii aynu iska diidnay in naloo taliyo oo nala farageliyo, isla markaasna nala laaluusho oo aanu musuq maasuq ku caanbaxno. Labadaa arrimoodba markaan iska diidnay, markii lacagna aan diidnay, waad ogtihiin inta jeer oo dhaqaale madaxweynaha loo ballanqaaday si uu u noqdo stooge iyo dabadhilif oo uu iska diiday. Karaamada iyo sharaftu meeshay leedaha la dhigaa, waa ku ammaanan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaa nasiib darro ahayd dhacdo maalin dhaweyd ka dhacday airportka oo muujinaysa arrintaas inay dib u laabatay. Waxaa kaloo meelka dhac ahayd oo nasiib darro ahayd isla ra-iisul wasaaruhu inuu ku casumay beesha caalamku inay soo fadhiisato golaha iyo miiska siyaasadda Soomaaliyeed oo muddo 5 sanaa laga horeynayay oo laga eriyey. Ceeb isaga ku suntan weeye. Madaxweynuhuna wuxuu ku ammaanan yahay inuusan ka qaybgelin meel ay dad caddaanihi arrimo Soomaaliyeed ku gorfaynayaan ama dad ajnabiya, caddaan iyo madow cidday doonaan ha ahaadeen. Waxaan muujinayaa halkaan ku ishaarayaa, maanta waxaa tweetka soo geliyey Twitterkiisa Abiy Axmed, prime ministerka Ethiopia, oo yidhi waxaanu taleefon ku wada hadalnay Joe Biden kadib markay ku guul daraysatay Maraykanku inay farageliyaan oo uu iska dhacshay oo la diriray oo bannaanka iska dhigay. Waxay ku khasbanaadeen inay la soo hadlaan. Ergeygii ay soo direen oo East Africa usoo direen qadiyadda Etoobiya ku fashilmay, dib bay uga saareen shaqadii. Mid kale oo kusoo fashilmay Turkiga ayay soo wadaan, laakiin waxaa laga horgeeyey oo markii horeba lagala hortegay inaan haba yaraatee wax faragelina laga aqbalayn. Wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha Etoobiya iyo arrimaha Geeska Afrika oo dhan, Horn of Africa, oo saddexda waddan oo heshiiska ah oo dagaalka duulaanka lagu qaaday Abiy Axmed sabab u ahaa, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia, oo heshiis saaxiibtinimo samaystay oo laga xumaaday. Wuxuu sheegay inay ka wada hadleen inay istixgeliyaan, isqadariyaan, wixii danahooda ah oo ay dan ahaan ku midaysan yihiin ay ka wada hadlaan. Meesha loo socdaa halkaa weeye. Waxaan wax garad ahayn, waxaan makas, wax makas ah, wax iimaanka beelay oo ma garanaysaa sandareen raac ah Wax uun balaayo ah oo dabadhilifa oo shaqaale u ah iyo jawaasiis dad baadiya baasaa u yaacaya oo qabaanqab ah oo meel walba dowladnimadii ka soo gelaya. Waddamadaas kale kuma dhacaan, maxaa yeelay waa dil iyo toogasho. Soomaaliya waa meesha keliya oo dabadhilifka la abaal mariyo, dembiilaha la abaal mariyo, ninka dadka xoolahooda iyo hantidooda booba nin raga loo yaqaan. Nasiib darradaas insha Allah waa ka baxaynaa, laakiin waxaa muuqata qorax cad oo bannaan iyo mugdi inay kala tahay nidaamka iyo meesha visionka iyo aragtida loo socdo oo madaxweynuhu uu dalka ku hogaaminayo iyo qabaanqabtan yaacaysa oo hoos yaacaysa oo shirkadaha iyo hay'adaha iyo boobka iyo waxa ay ku jiraan la yaabay. Qaadkii baa la keeni, yacni war waa yaabaysaa, meesha loo socdo lama garan karo. Arrintaas intaasaan ka odhanaya. Madaxweynuhu wuxuu afka ku dhuftay inuusan aqbalayn ku tagrifalka hantida qaranka, arrintaas oo uu horay u ballan qaaday, sharciya ka soo saaray, mar kale sharciya ka soo saaray. Waxaa laga faa'iidaysanayaa doorashooyinka, markaasaa saa loo boobaya. Waxaa nasiib darro ah kuwo iska dhigaya siyaasiyiin iyo inay dadka dantooda wadaan oo ku garab taagan dadka wax boobaya, oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo ku garab taagan. Nasiib darro idin haysata wey. Qodobka kale, wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shirkii laysugu tegay NCC ama madasha qaranka kasoo bax, waxyaabihii kasoo baxay ama warmurtiyeedkii kasoo baxay. Wuxuu ku booriyey in ay ku dhaqaa, maadaama aan waxba la bedelin, waxa keliya oo la bedelay ay tahay ninkii yiri dharkaa laygu celiyo, toddobadii qof oo shaqada ka cayriya la ii daayo oo loo daayey. Maadaama wax la bedelin, wixii hore iyo status quogii lagu noqday, wakti dhumisna uu ahaa shirkan uu Rooble dadka isugu yeertay, laakiin uu ku ansaxsaday toddobadii qodob, toddobadii qof oo isaga iyo alqabyaala ay wateen. Madaxweynuhu intaa waa liqay, waana ku bogaadiyey. Tanaasul weye, waana sharaf iyo karaamo. Wuxuu kaloo ku booriyey maamul goboleedyadu ballantaas ay qaadeen oo ah 25-ka bisha soo socota inay ku dhammaystiraan doorashooyinka aqalka hoose, inay ka dhabeeyaan. Wuxuu kaloo u sheegay inaan shacabku xamili karin isqabqabsi iyo iskhilaaf, xilligeediina aan lagu jirin, xilligii la israaci lahaa oo dalka horey loo kaxayn lahaa oo dabadhilif iyo laga midoobi lahaa midka raba inuu dadka kala qaybiyo ayaa la joogaa. Intaas waa khudbaddii madaxweynaha, khudbad qurux badan oo kooban, dhammaystiranna. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waa baraha bulshada iyo dagaalada ka socda. Maalin dhoweyd nin dambiile ah oo dhib aada u badan Soomaalida u geystay oo la yidhaahdo Matt Bryden ayaa koox Soomaaliya oo dabadhilif ah, kuwa NGO-yada ka shaqaysto, NGO-yadana u mara meelaha khaldan, oo Matt Bryden ka mid yahay iyo Sahan Research iyo Heritage iyo ay ka mid yihiin, baa lagu yaacay. Baa waxaa loo qabtay xaflad Twitter Space. Markaasaa waxaa loogu yeeray gaaladii Soomaaliya ka shaqaynaysay inay ka qayb galaan. Gaaladaasu dembi bay dalka Soomaaliyeed ka galeen ka qaybgalka shirka ay ka qayb galeen. James Swan iyo ninka haysta WHO Tedros iyo xubnaha safiirada ah ee shirka ka qayb galay waxay undermine ku sameeyeen ama ay macnaha ay wax macnale aan macno lahayn ku tilmaameen sharciga Soomaaliya iyo maxkamadaha Soomaaliya. Soomaalidu ninkaa waxay ku xukuntay 5 sano xariga. Waxa uuna yahay nin baxsadka ah sharciga Soomaaliya, haddii lasoo qabtana la xirayo. Saasoo ay tahay, dad Soomaaliya hoos ordaya Garowe Online iyo oo aan ogahay inay half of it ay leedahay intelligencega Kenya ay leedahay half of it, markii hore ay wada lahaayeen reer Garowe, haddase ay isla leeyihiin Kenya iyo Garowe ay wada leeyihiin, ayaa host garaynaysa oo platformka iyo spaceka qabanaysa. Arrintaa markaan ogaaday ayaa waxaan sameeyey space same time ah oo aan ku aadiyey waktiga, maxaa yeele cabasha iga soo gaartay dhalinyarada ah inay dhibsanayaan in ninkaas dad badani dhegaysto. Waxaan furnay Twitter Space, waxaan isugu keenay giants, dad aqoon leh oo Soomaaliya. Waxaan isugu keenay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Faarax Macalin ee Kenya, lawyerka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya Axmed Naasir, ninka professorka dhibaatada loogu geystay Soomaaliya difaaceeda Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab, iyo aniga. Afartayadaasa waxaanu qabsanay madal, waxaanu keensanay oo u yeeranay oo aan u dhiibay inuu noo maamulo Ama noo idaareeyo ninka la yidhaahdo Saleebaan Xaashi oo ah Horufadhi Media oo dhawaanaan isbaranay oo nin qiimale ah. Waxaa isaguna nagala soo qaybgalay oo spacekii soo galay oo aanu ku dhex aragnay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo isbeddel siyaasadeed kaga dhacay arrinta Soomaaliya markii hore iyo hadda. Siyaasaddu meel rigid ah oo degan oo solid ah oo qoran oo cad ma laha. Maanta ninka saaxiibka kulaha berri waa col, kan maanta colka kulaha berri waa saaxiib. Siyaasaddu waa maalinba meesha ay dantaadu jirto oo ay joogto. Intaa in la fahmaan doonaya. Arrintaas waxaa ka dhacday taariikh baa ka dhacday, taariikh baa ka dhacday. Waxaa soo xaadiray in ka badan 3,000 iyo dhowr boqol oo qof, halka nimankii qamaamuurta ahaa oo la isugu geeyey oo caddaanka ahaa ay waayeen 500 oo qof oo dhegaysata. Intii marka dabadhilifyada ahayd, kuwa NGO-yada ka shaqaysta, waxay bilaabeen cay iyo attack ay annaga nacaayaan, weliba aniga khaasatan, maadaama aan anigu asaasay iskana lahaa spaceka, uguna talagalay inaan ku burburiyo kooda. Record buu noqday. Dad baa horey waxay ugu faani jireen 2,000 oo qof baanu gaarnaa, 3,000 iyo dhowr boqol bay gaartay. Weli ma dhicin taariikhda Twitter, koo bay noqotay. Cay baa la bilaabay tiro badan. Marka kelmad baan ka oranayaa. Waxaa laysu keenay anigoo leh Rooble waa nin fiican, waa nin aamina, waa nin aan qabyaaladiista ahayn, iyo anigoo leh waa tuug hantidii qaranka boobaya oo lagu hayo. Waxaa laga dhigay marka nin aan warki warkaas hadalkaas ma isdiidan yahay? Maya. Dadka heerkaas ka taagan xikmadda iyo wisdomka iyo caqliga ayaynu waxaan rabnaa inay baa hormuud inoo ahaa. Waa nasiib daro. Qof kasta oo khamro bartaa maalin buu bilaabaa. Wiilkaaga adigu aad dhashay oo shaxshaxda oo fiicnaay oo tukan jiray hadduu maalinta dambe gaaloobo oo aad awal ammaantay, ma waxaad leedahay ammaantiibaa ku soconaysaa ilaa wa ilaa oo gaalnimadaad iska indhatiraysaa? Gabadh xaasahoo la qabay oo fiicnayd oo marwo ahayd hadday suuqa gasho oo alcohol barato iyo xashiish iyo shiishad, ma waxaa la odhanayaa waagi hore waa fiicnayd waa la ammaanayay, see hadda loo caayi karaa? Qof aamin aha hadduu tuug noqdo, ma waxaa la odhanayaa hadduu waa fiican yahay hala daayo, tuug ma ahee, maadaama uusan weligiis tuug ahayn? Balaayo maalin bay bilaabataa. Rooble waa u bilaabatay. Waxaa dhici karta marka laba qodob midkood inuu yahay. Haddaan ixtiraamo oo aanan ka soo qaadin attack siyaasi, aanan ka soo qaadin reer Waqooyi, laba wasiiroo ka midi waxay sheegeen inay ka eriyeen Somaliland, ugana eriyeen tuugo iyo boob uu boobay hantidii NGO-yada oo uu ka shaqayn jiray. Anigu xogtaan hayo, nin isaga la shaqayn jiray oo aanu qaraabo nahay ayaa isiiyey xogtaas aan ka helay oo ah in uu Roob leeyahay qof aamina oo aan tuug ahayn, marka labaadna uusan qabyaaladda aqoon. Nimanka haddaan ixtiraamo warkooda, hadde waa wax uu qabi jiray oo aanaan ku ogeyn, xogaanna soo gaarin oo qolada xogtana siisay aan soo gaarin oo aysan ogeyn, kadibna soo baxday. Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu nin fiican ahaa oo musiibooyinkan alqabyaala iyo 30 jir iyo masaa'ibta kale oo ku hareeraysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaasi ay dhaheen warboob Xasan Sheikh ninka uu la taliyaha leeyahay iyo Matt Bryden, hadde waxaa ka filaysaa inay haddeer suuqa geliyeen oo uu horay u fiicnaa. Waa suurtagal. Hadalkayguna kuma khaldana. Hadduu awal fiicnaa, hadda xumaaday, hadda waa xun yahay. Tuugaa lagu hayaa cad, ma inkiri karo. Anigu iskama dabagalo qofka, hadday wax ku caddaadaan bannaanka ka mara. Arrintaas intaasaan kaga jawaabaya. Qodobka saddexaad oo iigu dambeeya, kulanka taliyayaasha ciidamada ee magaalada Muqdisho wuxuu astaan u yahay, daliil u yahay ciidamadu inay ka xoroobeen qabyaalad, laalaab, qashin, isdabameeraysi, waxaasoo dhan inay ka xoroobeen. Hoggaanka ciidamadu waa hoggaan aada u sarreeya. Wuxuu caddayn u yahay qaranka. Waxaa u sarreeya madaxweynaha, isagaa ah commander in chief. Amniga qarankuna wax la isu dhiidhiibo waa ka wen yahay. Damicii Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur miiska hoostiisa lagu tuuray. Mar kale buu Rooble qoladii madasha qaranka, madasha murashaxiinta ayuu ballantoodii iyo wixii uu kula heshiiyey u waday mar kale ayuu uga baxay, daaqadana ka tuuray, danihiisana aqooday. Waxaan rajaynayaa doorashadu inay saa ku dhacdo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala sharka ay abaabulayaan kan mid baa ku xigi doona. Qasab 60-ka cisho ama 40-ka cisho oo doorashadu soo socota oo doorashadu dhacayso, wareer cusub oo roob la wato waynoo imaanaya. Diyaar baa loo yahay, waa u diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuuna ka dhibkooda ina ka jeediyo, sharkoodana iyaga ku celiyo. Khayr badan baa idin rajaynaya. Qolada Twitterkana waxaan leeyahay, Twitterka waa la wada degan yahay, dhinaciina ka deganaada, laakiin dhalinyarada inaad naga duufsataan oo maskaxda ka khaladaan oo aad balaayo ku akridaan iyo qabyaalad iyo kala furfur aqbali mayno. Dadku waxay tusaysaa arrintaasi dadku inay kacaameen, dhalinyaradu inay soo kacday, inay soo jeedaan, inay rabaan dalkooda inay gacanta ku dhigaan. Sida aan marar badan idhaahdo, dhallinyaroy, madaxdii maantaa tihiine, kii berri ma ahidin. Odayaasha beenta idiin sheegay warkooda ha maqlinina. Nin soo shaqo tegey oo jaranjaro raba inuu kaa dhigta ha ka yeelin. Horaa loo soconaya insha Allahu tacaala. Twitter spacekuna marar waa qaban doonaa, marar badan baan qaban doonaa. Weliba haddii ay jiraan events noocaas oo kalea waa ku aadinaynaa si aan dhalinyaradana loo ka khaldin, oo markay u furaan meel ciyaal suuqnimo ah oo Soomaaliya lagu caayo. Bal meel Soomaaliya lagu caayo oo dad Soomaaliyii dhegaysanayaan, idinku bal ka sheekeeya. Soomaaliya la caayaya, dowlad madaxweynaha marka la caayayo, the presidency baa la caayaya, madaxweynenimadaa la caayaya Soomaaliya. Qof aan dhiig iyo damiir lahayn oo dabadhilifa oo xoogaha lacaga ka doortay oo intooda badan meelahaas kasoo yaacay iyo dibadahaas oo soo shaqo tegay oo dalka usoo shaqo tegay, inay u shaqeeyaan uma imaanay, inay ka shaqaystaan u yimi, ayaa meesha u camiraya oo ordaya oo qaylqaylinaya oo meelaha ka buuqaya. Warkiinu wuxuu ku dhammaanayaa bullo ha iska takdo ilaa wasaaraddii caafimaadka ay isticmaaleen websitekeediio COVID-19 oo dadka caayaya la arkay. Marka kulayl kulayl badan baa idin gaaray, waa ka xumahay. Khayr badan baa idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Haddaa intaa ka kululaanaysaan, wax badan waa ololeysaan. Asalaamu calaykum.